Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Beach Media. Bal waxaan isu taagi doonaa kulankii galabta ka qabsoomay magaaladaasi Burco ee gobolkaasi Togdheer ee maanta ay ku kulmeen labada hogaamiye ee ah musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga oo markaasi la yeeshay beesha bariga Burco shir ballaaran oo maanta gelinkii dambe casarkii ka qabsoomay magaalada Burco, taasoo laisku weydaarsaday guud ahaan qaabka iyo nidaamka ay markaasi isaga qayb galayaan ama ay u noqonayaan garabka iyo caawinta, iyagoo go-aankaasi qaatay, ballanqaadna ka geystay inay halkaasi ay noqon doonto cidda uu isku halaynayo ama gobolka Togdheer oo markii hore uu ka qabay bayr, markii dambena iminka ay u sahlayso arrintan kulankan iyo guddoomiyenimada musharaxu markaasi uu hibeeyey Xirsi, oo noqonaysa inuu isna halkan hadalladiisa dambe aynu kusoo qaadan doono. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa haddaba iska bedelay siyaasaddii Somaliland ee ku dhisnayd habbeereedka iyo alliance-ka. Halkan shalay tole markii ay yimaadeen, run ahaantii ay usoo boqoleen magaalada Burco, waxay ka hadlayeen qaybo ka duwan qaybahan oo ah in bulshada Burco ay midowday oo ay tahay mid markii hore tafaraaruq ku jiray, laakiin imika ay noqotay in midowgoodii uu yahay mid muuqda. Markii horena ay ku eedeeyeen inay ahayd qayb alliance-ka ka mid ah oo markii hore Kulmiye alliance la hadlay, laakiin imika markii ku hungowday usoo diga rogotay dhinacan uu Xirsi guddoomiyaha ka yahay ee xisbigan uu ka helay xilka ah. Halkaa hadallada inta badan beeluhu marka ay isu yimaadaan ama qaabkan nidaamkan xisbiyada iyo beelaha oo hore aynu u sheegnay inay isku milan yihiin oo aanay noqon karin xisbiye qaran, ayaa halkan hadallada labada hogaamiye dadka kale ee iyagu bulshada ah ee loo yeedhay ee siyaasadda yacni lagu hungeysiinayo ama hogaaminta siyaasadda ku guuldareysanaya ee ay doonayaan siyaasiyiintani hab nidaam beeleed ku dhisana inay uga faa'iidaystaan, ujeedada ay uga fushadaan ay noqotay hababkii iska caadiga ahaa ee inta badan aynu soo naqaanay ee aynan yani wax dee dhibaa u arki jirin, maadaama saddexda xisbi yihiin saddex mulkiile oo arrintoodu ay daaran tahay qaab iyo nidaam ka duwan hanaan xisbi oo barnaamij iyo gudbin iyo arrin ku saabsan ay yacni bulshadu ku kala dooran doonto nidaamkooda. Laakiin taasi ay noqotay tu horeba aynu markaa hungo uga joognay, iminkana aanay waxba soo kordhin ee ay tahay halkii iyo caadadii iyo halkii ay ka qabasho barteen oo keliya inay kasii wadaan howlahooga siyaasiga ah ee ay doonayaan inay dalka ku hogaamiyaan oo waxba yacni madhalaysa oo aan soo kordhin, taasoo nagu khasbaysaa inay noqoto khasab in ururadu furmaan. Bal odayaashaynu dhegeysan doonaa, labada hogaamiyena gaar ayaynu u gudageli doonaa ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Waxaana odhan jirteen ficil bay leedahay, waa lahayne isku mid baanu ahaynan iyo iminkaaba farafaraynaan arkaya waa lahayn. War Habar Jeclay, ficilkiyaan lagaa waayi ilee guddoomanaye, qaadanaye, ku hadalaye, ficilkiiyaynaan dayn. Habar Jeclo intaasaan idhi. Habar Yoonisna waxaan idhi, haddii uu dhaco idinku ha ridina. War haddii uu dhaco waxaa odhan jirteen talaannu leenahay ilmaadeerayaan, dee war waana lahaan jirteen, ilee la diidi maaye, hor Ilaahay waa lahaan jirteen, waana idinku aayidi jirnay. War Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, hadduu madaxweynaha mustaqbalku dhaco, war ilmaadeerayaala waanagu ridi mayna, idinku ha ridina.
Maxaa inoo dana weeye? Maxaa gobolkan oo keliya maahee, maxaa u dana Laascaanood? Maxaa Ceerigaabo u dana? Burco maxaa u dana? Waxa u dana wixii ina wadi karaa inoo dana. Ninkii ina wadi karabaa inoo dana. Ninkii ina wadi kara ayaa inoo dana. Midaan ina caayayn, ina xamanayn, ina qabyaaladaynayn, waxba kala saarayn. Waa jilbaweyne aarka kaasaa maanta dan inoogu jirta. Waynu tashanno. Waa inoo xusbiga Waddani, waa inoo xusbiga Waddani.
Waxa weeye maanta kii inooma abaalgudin waynu ogna, wax allaale wuxuu inoogu abaalguday ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro isagoo aynu ridnay ayuu maanta waxa weeye kursigiisii inooga kacay. War miyaanaysaa ahayn? War ma been baan?
Daro reerkii hiilka loo dhigay maanta hoodhiyaa helayoo inba hayjad lagu xor. Iska daa Hargaysiyo inta naga hallowdee huteellada la geeyo, hoygii Saraariyo hohey Ceerigaaboy, hooyadii Togdheer iyo inta hawdka joogtaay, hal kastoo la sheegaba inta hayb wadaagtaay, ma ninkii hashiisii loogu heesay berigii baad weli sii hor joogtaan? Xusbigii habaysnaa ee hantideennu saarnayd ee hoggaankiisu fiicnaa, Alla Ilaahay wuxuu hadhay wuu sida haragga soo uray markii Heega loo xidhay ee hadba hoole lala galay ee hoonshooyin lala shiray, odaygii hagoognaayee heellada inoo tumay, bal maxaad ka haysaan?
Libaax laba hogood lagama wada kiciyo baa la yidhi. Shalay baynu ridnay oo ka hiilinay, waa walaalihiin oo waydiin sinaayeen, waxbaa ku marmarsoonayseen, nasabkuna wuu garaabaa, waanu abaal gudaa. Waxaa ku marmarsoonayseen abaal baa nalagu leeyahay baynu lahay dhidig iyo lab. Maanta isagaa xaq u leh, maanta isagaa xaq u leh.
Maanta dee waxlay muumin laba hog laguma wada qaniino. Halkii aan laynagu qaniineen ee aynu dhasha iyo carruurtaba ku korsan lahayn baanu soo aragnay. Koriyaannu soo aragnay. Koriye koriyahaasi waa kuma? Waa musharaxa ayna hor fadhiya ee Maxamed Cabdilaahi. Sowma dooranno? Waxa weeye waa daadihiye. Waannu aragnay annagu, annagoo guddidii guud afkeedii aan ku hadlayo, halkaasaannu raacsiisannahay.
Waxaanu yidhi waa eedi doontaan. De intaasay dadka ku filanba, intaasay dadka waa iskaga filantay. Waxaa weeye waa waayo arag dadkani, waayo arag weeye. Inuu waayo arko taladana taas ku jabtaabaa ayaa ugu wanaagsan oo aan loo noqon doonin baa layidhi. Arrintana waxaad ku najaxday xusbigaa maanta la isweydiisanayay mana siinaysaan, adigaan sooma bixin markaa tiri qaata Habar Jeclay ayaad meeshaa ku siyaasaddaasu mid si weyn loogu guulaystay oo aad ku soo baxday dabad iyo gudo.
Ilaahdow rabbigadow, nimaan nin fartiisa iigu riday, ilaahw maxaa farta dhexda ka qaniinaya? Taasaa ku xigtay. Maanta waxaannu leenahay waxaannu dooranaynaa saqiir iyo kabiir oo u guntannahay oo suunka dhexda ugu geejinnay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro oo fadhiya dabadayda fadhiya oo kaasa. Waxaan leeyahay waad soo baxaysaa.
Dadku xorriyad buu u yahay cidda ay dooranayaan. Madaxweynaha dadkii doortay meel walba u maray baanu nahay. Dadka la leeyahay far bay dhexda ka qalinayaan baanu ka mid nahay. Xirsi oo shalayto lama necbayn, go'aankii guddoomiyaha madaxweynihii hore Siilaanyo ayaa lagaga baydhay go'aankii madaxweynihii hore. Dee maanta wa alyowma yowmul Xirsi weeye. Maanta Xirsi baa halkii iyo ragga la midkaa ee hareerihiisa fadhiya ayaa go'aaminaya.
Musharaxa madaxweynaha waxaannu ku leenahay, mudane musharax madaxweyne, waannu ku dooranaynaa ku biyacab. Waxaannu leenahay Xirsi doomiye, waxaannu nahay oo aannu kuu ballanqaadaynaa inaannu nahay baalashaadii haddii aannu nahay cuqaasha.
Dee waxaa indhihiinnu arkayeen inay Burco midaysan tahay oo ay ku midaysan tahay xisbiga Waddani, inaynu taageerno, inaynu codka siinno, inaynu soo saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xisbigaa saaka waana uga mahad celinaynaa, isagoo oo saaka Cabdiraxmaan aan kursiba fuulin. Mar hadduu saaka yidhi kaa Xirs iga qabo Xirsow, taana waanu uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh, waana ku mudaya, waana ku soo saaraynaa insha Allah billahi billah kariim.
Maanta Burco way baraarugtay. Burco tii shalay maaha. Burco ballanqaadkii loo sameeyey waa la gabay. Burco way ka hadhay gobollada Somaliland sida gobollo badan oo Somaliland u hadheen. Waanu tijaabinay Udub, Kulmiyana waanu tijaabinay, Waddanina maanta waanu tijaabin doonaa insha Allahu tacaala.
Maanta se Waddani uu markaa waxa weeyaan uu u yahay markaa maanta inuu gobolka wax u qabto si mugle inaynu u taageerno, taasi waxa weeyaan waa inaga go'an tahay. Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan leenahay, musharax, maanta waa iskaa garab taagaynaa insha Allahu biidni illaahi kariim, sidaa raggii hore yidhi ku bishaarayso.
Xisbi haddii uu 2 sannadood laba jeer la doorto, ama wax ha qabto ama yuu waxba qabanine, go'aan baa la gaadha. Waxaa la dictator buu inagu noqonayaa, mar saddexaad yaan la dooran. Xirsi baa ii hadhay in adeerkay waa libaax libaax dhalay.
Cabdiraxmaan markuu guddoomiyaha u dhiibay wuu asiibay, waad asiibtaye ku kalsoonow. Annaguna waxaannu leenahay waannu ku garab taaganay, horu socaannu ku leenahay.
Rag waxa weeye, rag waa baro, rabbina waa bare barya khayrkeed. War isagoo ay maanta kursi ku fuulin ninka inoo quurayna siiyey, waxaa anagu leeyahay dee meel buu inaga yaallaa. Waxaa abaalkeennuna yahay innagoo dooranna oo kursiga saarna.
Intaa haddii aanu ku soo ururno beesha bariga Burco oo markaasi isaga dambeysay, hadday yihiin siyaasiyiin, odayaal iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin kasoo qayb galay shirkan, oo aynu noqon odhan karno yacni beesha bariga Burco iyo galbeedka Burco oo maanta yacni lagu suntay inay yihiin ama intii ay yimaadeen wafdigan markaa xisbiga iyo mulkiilaha musharaxa iyo mulkiilaha cusuba ay isaga dambeeyeen, ay noqotay inay markaa ku celceliyeen inay midoobeen. Halkan waxaa nooga muuqda beesha haddaba galbeedka siyaasiyiintoodii oo xisbiga ka mid ahaa horena qaarkood ay ku mid ahaan jireen, sida Waabeeye oo hadalka bilaabay xilli xisbigan talada haya ee isna mulkiile Muuse Biixi Cabdi uu madaxda ka yahay, inaanay markaa waxba isku dhaamin baynu halkaa ka arkayna, laakiin ay tahay waxyaabo aynu doonaynay xitaa haddii ay arkayaan in ururadii iyo nidaamkii wax iskaga bedelayaan oo ay tahay xisbiyadii in ay la tartamaan ururo, inay wax ka bedelaan barnaamijyadooda. Laakiin iyagana bal hadda intan aynu kasoo qaadano inaga oo eegayna bal beesha galbeedka iyo beesha barigu wixii ay ku heshiiyeen halkan intaa iyagana aynu ku eegno ee daawasho wanaagsan. Ujeedadeenu waxa weeye in aynu ogaano oo aynu wax ka iftiimino labada markaa siyaasi ee xisbigan hogaaminaya, ee midna yahay mulkiilihii hore, midna yahay mulkiilaha cusub. Mulkiilihii hore oo markaa imika musharaxa iyo hadallada khudbadiisa ha aynu doonayno inaynu naqdino ama aynu isu taagno ereyada ka soo baxay. Laakiin intan daawasho wanaagsan wixii ka dambeeya waxaynu dul tegi doonaa labadaasi xubnood ee siyaasadda iyagu markaasi ka dhacday ama lagu suntayey ee maanta halkan lagu falanqeynayay ayagoo hogaaminaya.
Cabdiraxmaanna waa wareejiyey xusbigiioo waxa marka aanad in badan waxaa la nin baa yidhi islaantaadaad maqashaa, wuxuu yidhi baa la yidhi war wax dee dhegtaas lagugu hayo mar waxbaa kaaga duulaya, waa bal dee kulmiyihii in badan baa laydinku wadeeye, waddanigaynu maanta laabta usii yeelan tahay.
Culimmadu waxay yidhahaan bakhaylku ka ugu xun bakhayladan xitaa jannada urini waxa weeye ka qof kale wuxuu ku siinaya kuu xaasida. Bal xusbigii laga sugayey wuu bixin waayey, wixiiba madaxuu isu wada geliyey. Balkaanu annagu siinay muxuu idinku xaasidayey ee uga cadhaysan leeyahay wuu waashay markii la bixiyey? Miyaanay wax cajiib ahayn?
Kole haddii fartii inuu yidhi eeday wayd eedin doontaan, aynu ku ballannay inaynu mar labaad isaga eedsiinno. Waa Ilaahay mahadi. Soo taas samaynaan qaadan.
Waxaan hubaa, Ilaahay baa la hubaa ee koofiyadda maanta ina hor fadhida iyo garcastayna hor fadhida, taladay ku hadleen iyo dhallinyarada iyo hadda ficilkooda qaano inay tahay tii aynu ku guulaysanayna billahi kariim.
Caaqilkiinu ugu weynaa intuu cumaamadda saaruu yidhi ducadii baanu ku raacinay, ducadii Cira ilaa maalintaa wuu wadaayo kaa golihii wakiilada qabsaday, deegaanadii dalka qabsaday, madaxweynena aan ugu soo tufnay maalintii dhaweed.
Inamada waxaa u bixiseen Xirsi, Xirsi, Xirsi baa u bixiseen. Waxa weeye waa nin howlkara, waa nin waxqabada, waa nin dadaal badan, waa nin aan seexan. Insha Allah xisbiga waa inaynu madaxweynahana dee madaxweyne gaadhsiinaa.
Bal haddaba aynu bilowna guddoomiyaha xisbigaasi Mr Xiris Xirsi oo isagoo ahaa ninka markaasi barnaamijkan soo diyaariyey ee doonaya inuu ka iibiyo musharaxa xisbiga oo uu markaa tusayo kalsoonida uu ka hayo beesha bariga Burco. Hadalkiisa marka aynu dib u eegno ee aad dhegeysan doontaan, waxaa ka muuqanaya hal iri oo noqonaya inuu yidhaahdo Muuse waa nin caynkaasa. Yacni marka laga hadlaya haddaba hadday xisbiye caadiya yihiin, Muusena shakhsi buu noqday, isaguna waa shakhsi. Beel buu la hadlayaa, beel buu markaa iibinayaa, beel buu soo bandhigayaa, beel buu ku gurgurtamayaa in ay yihiin kuwa taageeri doona musharaxan. Laakiin cidda uu leeyahay waa ku hungowdeen wuxuu ka dhigayaa fard ama shakhsi inuu yahay, laakiin inuu xisbigii uu ka midka ahaan jiray uu isaguna iminka hogaamiye ka yahay oo musharaxa u taagan uu yahay marka laga hadlayo. Yacni waxayna tusaysaa siyaasaddu sida ay u maran tahay in aad noqoto inaad xitaa odhan kari weydo xisbiga hebel guddoomiyihiisa ama musharaxa xisbiga ama madaxweynaha talada haya ee iminka u taagan musharaxnimada waa qayb ka mid a hanaanka duulamaasiyad iyo hadal toosinta. Laakiin markuu sidaa u bilaabo isagu, yani waa dhibaato.
Waxaynu haddana bal eegi doonaa musharaxa iyo mugga iyo miisaanka uu meeshan kala tegi doono, isagoo hadaladiisa aynu doonayo inaan si qoto dheer isu dul taagno, laakiin bal Xirsi aan idinku celiyay ee daawasho wanaagsan.
Aynu sheegnay tacabkeediibaa dhammaanteen laynooga baahan yahay, sidaynu uga shaqayn lahayn baa laynooga baahan yahay. Dowladnimada inaynu ku muujinno oo ku xaqiijinno ma aha qori iyo ma aha dagaale, waa fartiinna, waa farta Muuse le waa eedeen ayuunbaa la doonayaa maanta inaynu ku xaqiijinno. Ayto haddii aa u codayseen oo Madaxweyne Siilaanyo yidhi doorta, Madaxweyne Siilaanyo khayr Allaha siiyo, shakhsi aad u wanaagsan oo qiimo badan oo garasho badan oo aanan marraba ku tuhmaynin, xuma ku tuhmaynin, ahlu sharafa buu ahaa. Dee doorashadii aa ku doorateen Muuse, isagu dee taliye ila qeybka ma oge, qofkii uu ku taliyo Muusaae isna kii uu doonayey muu noqon, inana kaynu doonaynay muu noqon, soo maaha? Madaxweyne Siilaanyo xaasha mar raba hadduu taagan yahay kama baydheen, taladiisana ma diideen. Isna wuu ka degayey siyaasadda, anna waan soo fananayay. Dee anigu meel kale oo soconaysaan doonayo, dee kanaan ku xidho, waa kanoo waxaa isleeyahay markuu fuulo saaro dee uga dambe.
Waa kan haddaba barnaamijka muhiimadiisa intaanu socday. Musharaxu waxa uu ka bilaabi doonaa hadalkiisa, inkastoo Soomaalidu tidhaahdo allana la kala beri og, ereyna la kala odhan og. Waxa uu ka hadlayaa in musharaxu yacni uu u yahay Somaliland oo dhan, laakiin bal hadda gobollada uu ka hadlayo ee uu kasoo bilaabay bari waxaan ku jirin Maroodi Jeex, ama muu odhan Hargeysa iyo Gabiley, wuxuu u boodayaa Boorame. Ma markaa wuxuu markaa musharaxu yahay marka laga reebo Maroodi Jeex gobollada kale ee markaasi dalka? Bal hadalkiisa dhuuxa oo dheehda.
Waxaan ahay musharax madaxweyne. Waxaanu ahay musharax madaxweyne dhammaan shacbiga Somaliland oo idinkuna ka mid tihiin. Waxaan musharax u ahay Laascaanood, waxaan musharax u ahay Ceerigaabo, waxaan musharax u ahay Burco, waxaan musharax u ahay Berbera, waxaan musharax u ahay Boorame, waxaan musharax u ahay deegaan kasta oo Somaliland leeyahay. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa deegaankii ugu soo horreeyey ee aan anoo musharaxa aan cod weydiistaa tihiin.
Halkaa waxaynu ku wada maqlaynay musharaxu hadalkiisii uu ku soo suntay gobollada dhammaan intooda kale oo dhan, oo uu ka booday Maroodi Jeex ama uu u kala qaadi waayay Maroodi Jeex labada magaalo ee ugu waaweyn ee kala Hargeysa iyo Gabiiley iyo guud ahaan qeybaha kale uu ka kooban yahay oo aanu iyadana midna raadayn, laakiin uu ka daba keenay hal erey oo ah iyo Somaliland inteeda kale oo dhan. Yacni cunsuri ereygaasi miyaanu u dhignayn marka ay tahay inuu liqi kari leeyahay ama gobolladii dalka ee musharaxa u sheeganayay, isaga oo maanta halkan u dooyeystay inuu weydiisto beel ka mid a beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, isagoon xisbi iyo nidaam xisbi iyo musharaxnimo iyo barnaamij meesha la hortagay. Laakiin bal waxaan tusi doonaa inama dhalinyaraha kasoo jeeda gobolkaasi Gabiiley oo iyagu ka qayb galay arrintan, bal waxa halkaasi ay ka yidhahdeen maanta. Haddaba muuqaalka halkan idinka muuqda waa dhalinyaro aqoon-yahan iyo xildhibaano isugu jira oo taabacsan xisbigaasi Wadani oo kasoo jeeda gobolkaasi Maroodijeex, gaar ahaan gobolkaasi Gabiiley, oo ka mid yahay Xamse iyo xildhibaano kale oo la socda, iyagoo markaasi beelahan heshiinayay iyo wafdigii uu markaasi hogaaminayay musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga iyo mulkiilaha guud ee markaasi xisbiga ay noqdeen qaar kasii raaca, iyagoo oo doonaya siyaasadooda inay ka dhigaan qaar dhexdhexaada, bulshadana u jeedinaya ama usoo bandhigaya inay yihiin qaar ka tirsan xisbi dhexdhexaada. Oo iminkana hadalkii ka horreeyey ee halkaasi uu kusoo bandhigay musharaxu uu xitaa odhan kari waayay gobolka Maroodi Jeex ama magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley oo ay kasoo jeedaan, halkana ay ka jeedinayaan hadallo ay markaasi ku suntayaan in ay arkeen xisbigaasi inuu yahay cadaalad, xisbigaasi inuu yahay ka horumarka dalka gaarsiin kara, xisbigaasi inuu yahay maxaayaday ka la doonaya Britain dalka hanto, ka ay doonayaan waxyaabahay markaa Burco ka dhinaa ee lagu mudaynayay inay noqoto mid muujiyey. Haddaba Burco horta may kala qaybsanayn, bulsho reer Somaliland oo meesha wada degan bay ahayd, laakiin siyaasiyiinta loo tegay ayaa noqday qaar qoqob iyo kala faquuq keena. Laakiin bal iyagana si ay wax ugu noqoto waxaa muuqaalkan ugu soo daray bal inay ka faa'iidaystaan warbixintan aanu idinku diyaarnay Biji Media oo aad markaasi daawan doontaan dhammaantood hadalkoodana qayb ka mid ah aan idinku soo gudbin doono halkan ee daawasho wanaagsan.
Faraxsannahay inaan ka mid ahayn wafdigii xisbiga Waddani shalay tole magaalada aadka loogu soo dhaweeyey. Aad baan ugu mahadnaqanaa reer Burco sida fiican ee wanaagsan ay u soo dhaweeyeen xisbiga.
Shalay tole Burco waxaa iiga muuqday garasho iyo in aad iyo aad oo waxyaabihii la dhex dhigi jiray ay ka waanto ay fahmeen. Maantana waxaa loo baahan yahay waa isbeddel. Isbeddel gobolkuna uu muujiyey inuu u baahan yahay isbeddel. Sidaan qabo isbeddelkaana maanta waxaa keenay musharaxa xisbiga Waddani. In badan ayaa Burco bari iyo galbeed iyo wax lagu xaman jiray, laakiinse maanta wuxuu muujiyey musharaxa xisbiga Waddani in dadka aan la kala qoqobi karin, aan waxba loo iyo been loo kala sheegi karin, inay isku mid yihiin Somaliland. Waxa uu muujiyey in kursiga maanta isagoo ahaa guddoomiye xisbiga Waddani inuu maanta ku wareejiyey guddoomiyennimadii Xirsi Xaaji Cali. Wadalahaashaha ayaa halkaa iiga muuqda. Waxaanan u baahanay reer Burco sidaa uu ula yimiday inay u qaataan. Halkaasi waxaa ka muuqda reer Burco inay isku mid yihiin, in sidaa ay u qaataan maantana ay doorashada ku galaan, aan dib dambena loo kala sheegin oon loo odhan Burco waa sidan iyo waa bari iyo waa galbeed. Annagoo ah gobolkii cagaarnaa Gabiley, reer Burco waxaan leenahay oo bal horta waadna yar xamataane oo mar walba waxaad tidhaahdeen gobolkii Gabiley unbaa wax walba la siiyey, gobolkii Gabiley oo wax walba lagu shubay. War waxba kama jiraan. Miisaaniyadda dhan ee sanadkaa hal iskuul ba ugu jira gobolka. Wax alla waxay idin dheer yihiin, haddaydan waxba dheerayn ma jiro. Annagu waxaan u baahanno inu ka suganaa maanta, hadday gobolnimo noqoto, hadday noqoto xagga siyaasadda, annagu waxaanu ka suganaa xisbiga Waddani. Maanta waxaanu ku haynaa ma jirta, berri ayaynu ka suganaa. Tii shalay baana noo dhaantay.
Haddaba haddii ay dhalinyarada yihiin qaar ka soo jeeda gobolkaasi Gabiley ee sheegeen gobolkaasi cagaaran inay ka yimaadeen, haddii ay bariga iyo galbeedka Burco ay wada galeen heshiiska ay markaasi darafka ka ahaayeen ee ay weliba ka ahaayeen inay iyagu qeyb ka mid ah wafdigii meesha socday ay ka mid yihiin, laakiin dadkii meesha ku wada hadlayay ama wufuuddaasi wixii ay u socotay iyo ujeedadii ay xambaarsanayd aanay waxba ku lahayn. Bal waxaynu isweydiinaynaa, maadaama xitaa uu sheegi kari waayey musharaxa ay markaasi iyagu la dhacsan yihiin ee xisbigaasi mulkiilaha ka ahaan jiray, iminkana mulkiilaha kale u gudbiyey ee sheegay inuu isagu uga dambeyn doono marka doorashada haddii uu ku guuleysto noqon doono ninka isagana la doorto. Bal haddaba gobolkan cagaaran nimadan ka yimi ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka mid ah ee kasoo jeeda xisbigan ama taageerayaasha xisbigana, marka ay berritooda hawshan dhammaato, iyagu maxay ka noqon doonaan gobolkii cagaarnaa? Maxayse kula gorgortami doonaan ilwaatan beelaha loo wada hadlayo ee Daahir iyo Shamiska ah ee beesha markaasi halkan ku wada hadlaysay ay kasoo jeedaan isla gobolkaasi Togdheer oo ay kala yihiin bariga iyo galbeedka, laakiin deegaanka Burco ay ku wada degan yihiin oo ay kasoo wada jeedaan? Haddaba gobolka cagaaran muxuu markaasi ay dhalinyaradani uga gudbiyeen ama ay ugu hayaan guud ahaan marka laga hadlayo haddii hanaan beeleed loo wada hadlayo oo ay taa u haystaan in horumarka iyo cadaaladdu ay ku dhisan tahay, iyaga oo daayartan qiimaha leh ka muuqata meeshu ay ka indhalayihiin ereyada xagga hore aynu kusoo taabanay ee ah inuu odhan kari waayo musharaxa xisbiga Wadani ee uu mulkiilaha ka ahaa gobolka Maroodi Jeex ama Hargeysa iyo Gabiley inta kalena uu wada sheegay oo uu yidhi iyo Somaliland kaloo dhan. Waxa weeyaan sidii riwaayadii ku jirtay Bad Jacayl Badana iyo qaar kaloo badan markii la yidhi guud ahaan hadalkaasi, aniga oo aan raadaynayn, laakiin aan idiin kala baxo idinka iyo dhalinyarada. Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiri war isuma hayaan, berri bay kuwani kalluunka doondoonayaan baa isleeyahay. Halkaasaan kusoo afmeeray waa Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadalkooda dambana oo idinka sii bogan doontaa.
Aad u qurux badan baanu aragnay. Haddaanu qolada reer galbeedka berigii hore ay soo gaargaari jirtay Burco waadaamo, shalayna waxaasi been tahay baan xaqiiqdeedii aragnay. Wixii aanu shalay aragnay anu waxaan ku qiyaasi karaa un wuxuu makhraatigu u dhacay gabaygii Qaasime ahaa, naqiyo roob baa ka daba iman nayla jaliya. Shalay naqiyo roobkii ka daba imanaya nayla jaliya waanu aragnay. Waxaanu keliya idinka dardaaraynaa, war sidaas shalay quruxda badnaa usoo baxdeen maalinta codeynta la soo baxa, isbeddelka u codeeya. Waxaa kaloo dee magaaladana intaanu joognay kolley indhaindhayn in magaalada waddan gobolkan Togdheer biyo dhaan ka socdo ayaanu aragnay. Dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaradda biyahana waxaan ugu baaqanaa in war biyo dhaanka ka qayb qaata. Dadkii miyigu aad bay u haraadan yihiin, Togdheerna idinkaa u dowladdu idin sugaysaa.
Reer Burco awalba way midaysnaayeen. Guddoomiyuhu shalay midnimadoodu ka hadlay. Halkaa haddaan yar iftiimiyo, midnimada siyaasiga abaa ayuu guddoomiyuhu u jeedayo.
Siyaasadunbaa lagu kala duwanaa, wax kaloo dadka u dhexeeyey oo dhibaato ih may jirin. Markaa midnimo siyaasadeed baa shalay runtii dhacday. Taana haddaanu nahay deegaanka aanu ka soconno ee weliba way Gebile bay yidhaahdeen, Qadow ilaa Qoyta dadka ka soo jeeda haddaanu nahay, waanu ku faraxsannahay midnimada siyaasadeed, walaaltinimada, wax isku darsiga. Qoladaa reer Gabiley iyo qolada bariga Burcona marka horeba siyaasadda waxbay wada lahaane, wixii bariga Burco halkuu maro unbay dadkaasina laleeyihin oo iyagaa nagu matala annaga heshiiskaa. In dermadii iyo waxwadayeelashadii siyaasadeed la fidiyana waxay nagu hogaaminaya ninka musharaxa ah, madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweynaha berrinta mustaqbalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye Xirsi. Insha Allah xisbigana ujeedadiisu waa Somaliland oo mida, Somaliland oo dhinacu wada jeeda, Somaliland oo wax wada qabsata weeye. Waanu ku diirsannay, waananu soo dhoweynaynaa, waananu ku faraxsannahay.
Kolley ka xildhibaan ahaan iyo runtii tiimkaygan ka socda galbeedka, aad baan ugu faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno dhacdada Burco ka dhacday. Sidaa la sheegay, Gabiley iyo Burco marka horeba sibay isugu xidhnaan xagga siyaasadda, iminkana tii un baanu u daba soconnaa, danuunbaa ka dhexeeya, midnimaa ka dhexaysa siyaasadeed Burco iyo Gabiley. Taasaanan u soconnaa runtii inaanu xoojino oo qaybtayada Gabiley ahaan aan muujino. Maantana dee baahida isbedel ee muuqataa meel walba, deegaan walba way ka muuqataa sida loogu baahan yahay. Ha ugu yaraato dhibaataday keentay digreetadii runtii lagu saaray inaan golayaasha deegaanku awooddii lagaga qaaday inay maayiradooda kula xisaabtamaan. Waa dhibta ugu yaree meel walba haysata maanta la arkaayo. Waxyaalaha laga dagaalamay laleeyahay change ha dhaco, waxaa sababa go'aamada noocaasi soo baxaya.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.